Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Bacda salaan, barnaamijkeena iyo caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika, caawa qodobada kaga hadlayno waxay noqon doonaan dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya haddaan ku bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud codkii sirta ahaa ee laga duubay, ee uu ka duubay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ee ka hadlayay batroolka Soomaaliya iyo heshiiska lala galay dowladda Turkiga iyo hay-adaha shirkadaha shidaalka baadhaya Turkida ah, inuu Xasan ku qanacsan yahay 90% saaxiibtinimo in lagu samaysto, 10%-kana ay inaga badan tahay. Macnaheedu waxa weeye 10%-ka 5% baa Soomaaliya royalty loo siiyey, 5%-ka kale isaga iyo tiimkiisa iyo xisbiga uu iminka dhistay iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan uu iminka abaabulayo weeye in 5% uu isagu qaato, isaga iyo xisbigiisa, fiveka kalena ay 50-ka milyan ee Soomaaliyeed qaybsadaan. Horta codkaasi wuxuu si buuxda u muujiyey in Xasan Sheekh Maxamuud codka laga duubay, qofka ka duubayna uu yahay guddoomiye Aadan Madoobe, ama isagu ha duuba ama qof la shaqeeya ha duube. Codka dhinaca Aadan Madoobe waa la fahmayaa inuu iskontaroolayo, codkiisuna uu mdahayo. Micnaheedu waxa weeye hadalladiisu way koobnaayeen, isaga dhinaciisaa laga duubaya hadalka. Ko marka labaad, labada nin waxay heshiis ku ahaayeen in ummadda Soomaaliyeed been loo sheego oo shirkadda shidaalka ee Turkida ah iyagu ay la heshiiyaan, dhaqaalahan 10%-kuna uu noqon doono 5% inay iyaga leeyihiin, 5%-ka kalena ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo 50-ka milyana. Halkan waxaa fursad uga soo baxday mucaaradka iyo xildhibaanada Soomaaliya jaaniskii ay labadaa nin isku raacin lahaayeen. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed haddayna maanta Sheekh Aadan Madoobe xilka ka qaadin, xildhibaannimadooda wax ka jiraa ma jiraan, qarankaana ma matalaan. Maalinta uu xildhibaan kastoo ka mid ah maalintuu xilka ka dhammaado, waa in reerkii uu ka dhashay ay soo bedeshaan, ama cod ha ku bedeleen ama si kale ha u bedesheen. Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud waa in impeachment lagu sameeyaa, xilkana laga qaadaa, sanadkaasna aan lala sugin waddanka inuu sii baabi'iyo. Already waddanka waa baaba'ay, waxba kuma noola dadku. Waddanka waxa ba iyo hoog ka jira dadku ma oga. 90% dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira ee elite-ka ama Nairobi bay fadhiyaan ama hoteelay joogaan, lama socdaan xaaladda dhabtee nolosha shacabka Soomaaliyeed ku nooliya lama socdaan. Anigu dadka shacabka Soomaaliyeed madaxdoodan ka mid ahay, aad baana xidhiidh ula leeyahay. Waxaa la socdaa dhibka waddanka ka jira iyo busaaradda iyo baahida ka jirta waddanka inay xaddaaf tahay, ilaa heer $1 qofku uuna haysanin. Qof kastoo Soomaali ah oo aan shaqaynin jeebka wuxuu ku sitaa kaadh nambarkiisu ku qoran yahay, wuxuuna ku odhanaya "Qadada ii tuur." Waa qof kasta oo Soomaali ah. You can imagine marka waddanka inta qof ee aan shaqaynaynin markay kulligood wada baahan yihiin oo dariiqyada joogaan, nina intuu dariiqyadii xidho uu leeyahay xisbi baan maaragtay caleema saaraya iyo xisbi baan furanaya, dariiqyadaan la xidho. Nasiib daradaas ummadda Soomaaliyeed haysata saddexdaas sannadood, Xasan Sheekh Maxamuud waddankaas wixii 25 sano la dhisayay, saddexdaas sannadood marka ugu dambeeyay uu ku baabi'iyey. Berigii hore ee uu noqday madaxweynaha waxbaaba cayntay oo waaba ninka sidaa waa dhaamay, laakiin hadda waa zero. Tuugadii dalka boobaysay Oo 100,000 ka badan baa la shaqaynaysa. Isagii baa la dhacayaa, dalkii baa la dhacayaa, isaguna waxba kama oga. Waa ogyahay dhaca, waa ka ogyahay, laakiin inta tuugee isaga sii dhacaysa ma oga. Laakiin isagu tuugga ugu weyn wey ee wax dhacaya, wayna caddahay warkiisu. Maaha wax siyaasaddu asxaan male. Xasan Sheekh wax asxaana uu Soomaali u galay ma jirto. Cajaladaa ninka dhegaysta wuxuu fahmayaa ninkaani inuuna damiir lex jeclo leh inuuna ku jirin, uuna xitaa u naxaynin waddanka iyo dadka dhibaatada haysata, dhaqaale xumada haysata. Dal dhergay oo 120 milyana oo caalamka dalalka ugu horeeya ka mid ah oo horumar gaadhay buu 90% uu ogolyahay inuu siiyo dadkiisii oo baktigu xalaal yahayna wuxuu rabaa inuu 5% siiyo, shanta kalena isagu qaato. Levelka Xasan dadnimadiisa ayay ka tarjumaysaa hadalkaas. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa, waxaana aada uga xumahay dalka waxaasi ku dhacayaan, dadka waxaasi ku dhacayaan, dadka mas-uuliyiinta ah ee Muqdisho fadhiya ee xilalka haya ee daawanaya Xasan ee aan waxba odhanaynin, iyo international community-ga Xalana fadhiya ee Xasan xaalkiisa ka warhaya, ee waddankii oo iscunaya, dadkaygii oo ba'ay oo hoogaya daawanaya. Sidii Safari Zoo baa naloo daawadaa. Nimanka Xalana jooga sida Safari Zoo bay noo daawanayaan. Safari Zoo, xayawaan hadda ilmihiisii dhalay oo hortiisa lagu cunayo, 30 baabuur baa agtaagan, kama dhicinayaan. Waa levelka gaadhigo ay u qabtaan keliya. Xayawaanka wax cunaya wuu ka carari lahaa. Nasiib daradana haysata, dadkii dalxiisayaasha ah ee baabuurta Land Roverada saaraa ee instructionka haystay, waxaa is cunaya ha u kala hiilinina, hana kala dhicinina. Tiyoo kalaa Xalane la inoo fadhiyaa, waana la ina daawanayaa. Raggii xildhibaan ahaa, senataro ahaa, aqoon-yahan ahaa, siyaasiyiin ahaa ee Xamar joogay ee xilalka hayay, Xasan xitaa nin runta u sheegaa la laayahay. Nasiib daro, aada baan uga xumahay. Qodobkaas halkaasaa kaga baxay Xasan iyo dhabaqleyntiisa maalin walba waxa soo baxaya. Qodobka labaad ee aan rabo inaan caawa ku tuutuunsado waxa weeye siyaasiyiinta mucaaradka ah ma midaysna. Xasanna wuxuu samaystay dallad uu maalkii iyo xoolihii ummadda uu ku maalgelinayo oo uu isugu keenay cid kastuu haldoor uu ku tuumayey ee uu xilal u haysay ama dalka gobollada joogtay. Abaabul adag buu sameeyey, barnaamij weyn oo uu dowladnimadii dalka uga faa'iidaysanayay, resourceskii, dhaqaalihii waddanka uu ku faa'iidaysanayo ayuu la yimi. Haddii xitaa laga hor joogsado systemka oo uu wato hadda, nidaamka xisbigiisa oo uu maalgelinayo dekadda iyo airportka, resourceskii uu haystay ee dhaqaalihii dalka iyo international communityga lacagtay bixinayeen iyo madaxtinimada lacagtu kaga soo qaadanaya wadamada Carabta uu hadda mid ku maqan yahay Ciraaq ku maqan yahay, lacagaha uu luflufka iyo gacan mariska uu Xasan waa khabiir weeye, yaqaano sida loo soo qadhaabto. Marka lacagaha markuu soo qaado, uu xildhibaanadii iyo u qaybiyo senataradii, oo uu dhinaca kalena xisbigiisa ku abaabusho, kuwan beesha caalamka la yidhahda Xamar fadhiya iyo Nairobina uu laaluush uu siiyo, laaluushka dadka siiyuu ka mid yahay wadamada shisheeye dad ka yimaada. Waxaasoo dhan markuu Xasan isticmaalo, nin aamusay xishood, nin aamusay maxaa af wax cunay xishood. Afku hadduu wax cuno oo uu laaluush qaato, hadal uma fura. Ilaa international community-ga meel kasta corruptionku waa socdaa. Marka dalka xaalkiisu halkaa marayo, maxaa u furan labadan siyaasi Ee madaxweyneyaasha dalka Soomaaliya ka soo noqday ee accesska u haysta dowladnimada iyo magaca madaxtinimada ay soo mareen, dowladaha ay la macaamileen accesska u haysta ee Qatar ama Imaaraad ama meel walba ha noqoto, labadaa nin waa labada nin ugu macquulsan intii xil soo qabatay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mucaaradadooduna way ka fiican tahay kuwa kaloo dhan, iyaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xil soo qabtay laakiin ku dagaalamay ideologyga uu aaminsan yahay, mar walba ku dagaalama, xitaa hadduu lacag qaato. Waa loo dhiibay hay-adda musiibooyinka loo dhiibay. Xasan ragga uu la tashanayay buu ka mid ahaa, xildhibaanadii u ololeeyey buu ka mid ahaa. Xasan waa u abaalgudo, xil buu u dhiibay, ergey gaara buu ka dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aamusin sida ragga qaar xildhibaanada ah ama raggaan ogahay oo ku jira aqalka sare. Labadan madaxweyne, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxaa looga fadhiyaa inay si deg deg ah u abaabulaan mucaaradad midaysan oo xitaa at least labadooda meel kasoo wada jeestaan. Laakiin nin walba, nina 16 kaluu raacay, nina goonidiisu u soconayaa, waa ma qurxoona. Haddii gooni gooni ah u kala socotaan, Xasan iskama dhicin kartaan. Hortiinuu kaga qaatay. Farmaajo madaxweyne ah ayuu ka hoos qaaday isagoo mucaarad ah oo keligii ah, iyo Sheekh Shariif oo mucaarad oo aan la soconin rag miisaan le la soconin oo dhinaca Nairobi isugu tegay, qaar badan oo waxba loo dirsadeen baa ku jira. Marka waxaynu u baahannahay mucaaradad midaysan oo dalka marka la qabtana heshiis ku ah in xilalka la qaybsado. Marka waxaan ka codsanayaa labadaa nin iyo Cabdiraxmaan Shakuur inay ku midoobaan mucaaradad midaysan oo aan isnacayb ku jirin. Wixii qaldamay hore iska ilaawa. Dalku badbaado u baahan yahay, gurmad deg degaa laydinka baahan yahay inaa ummaddaa u samaysaan. Waxaan rabaa inaan fahamsiiyo labadaa nin waxay dhiseen ayuu Xasan dumiyey. 25 sano wixii lasoo dhisayeyna wuxuu ka dhigay 1992 buu ku celiyey dalkii. Hadda waa institutionskii dalka oo dhan in dib loo dhiso. Shakhsiyaad baa waddanka la dhisaa, maamul goboleed ha noqoto, maamulka gobolka Banaadir ha noqoto, war xitaa Khaatuma ugu dambeysay, nin keliyaa meesha maraya. Aawe raggii kale? Firdhiyo unbaa meesha socda. Aawaye raggii meeshaan intay dagaalka rideen garaad lahaa ee lahaa 13 nin oo gola a lahaa oo siyaasiyiin lahaa oo madax lahaa? Aaway raggoodii? Aaway Khaliif iyo aawe ninkii guddoonka baarlamaanka Somaliland madaxda ka ahaa? Waxay muujinaysaa waddanka Soomaaliya mar kasta oo wax la yegleelo, group baa afduubaya, hal shaksi baa wixii iska qaadanaya. Meel kastana waa saas, maamul goboleed oo dhan waa nooca, hal nin baa meesha ordaya, cid kale oo la wadaagta tale ma jirto. That's why aan u baahannahay inaan bedelno systemkaas. Systemkii Islaamku dhisay wuxuu ahaa nidaam dawli ah oo Qur-aanka ku baysgaraysan oo ummadda cadaalad u samaysa, hay-ad dowladeedna ah. Hadduu ninka madaxdaa dhinto markaa looma baahna, nin kalaa bedelaya easily. Laakiin hadda nin baa wax walba iska leh, nin baa milyaneer ah, 13 sano joogaa ninka Kismaayo fadhiya, 13 sano. Xitaa jifadiisii hoose reer Warfaa waa ku kala dhinteen, ciduu wax u ogol yahay ma jirto. Meel kasta waa saa. Xasanba waa taasuu wada hadda. Reerkiisa hoose, Gaafle, Cali Gaafle, waxuu cid uu ma wada hadlaan maanta. Xasan cid uu dantooda wado ma jirto. Isaga iyo reer Xasan Culusow iyo caruurtiisaas uu xilalka u dhiibtay iyo intanuu ku shaqaystee meesha dhooban waa intaa. That's it.
Madaxaana furan iyo afkaana furan iyo dhagahaana furan miidhan baa meesha u jooga oo aan dan kale lahayn lacagta inay ka gurtaan, beenna u sheegaan. Oo wixii Maxamed Siyaad Barre ku dhacay oo kale, 100 nin oo ku hareeraysa baa maalin walba been u sheegi jirtay. Hal ninka, halka nin ee runta u sheegaan wuu xidi jiray, because wuxuu moodi jiray kii runta u sheegay uu mucaarad u qaadi jiray. Allah u naxariiste. Calaa ayi xaal, ummadda Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa dumiyey. Soomaali meel kastoy joogto maanta waa ku dayacan tahay. Xabsiyada galbeedka Ingiriiska maanta hooyo Soomaaliyeed baa ila hadlaysay, gabadh Soomaaliyeed oo Birmingham wiilkeedii 20 sana lagu xukumay, gaari accident yar, accident yar oo waddo uu galayay ayaa wiil yaroo caddaan oo baaskeel wata ayuu saa u taabto, dhulku ku dhacay, madaxuu dhulku ku dhuftay, waa dhintay. Waa accident. Dowlad ma leh wiilkaa yar, dowladdu dooda ma leh, lawyer ma leh, community ma leh. Dalku waa dayacan yahay, dadkiisina waa dayacan yahay. Dibad iyo gudaba waa lagu dayacan yahay. Kuwii gudaha ku jira baahi bay warqad bay noqdeen. Wallaahi haddaad dhex marto Makaal Mukarama, markaan dhex maro waa way igu adkaan jirtay inaan socdo 1 kilomitr. Halkaa kilomitr qof walba magacaaga u yaqaana, waa kuusoo istaagaya: "Walaal, kaarka igu tuur." Nambarkiisu ku tusaya, kaarku qoraya, naftaa kaa baxaysa, muraara dilaaca. Dalkaasaa raggaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, dalkaasaa raggaasi 90% waxoodii dad kale la siinaya, iyagana ayna ogeyn in xitaa gaajo lagu seexdo kama warqabaan. Kuwii dibadda jooga caruurahoodii, dhalinyaradoodii, waxoodii o dhan xabsiyay wada jiraan. Hooyo ilma haysata oo 10 ciyaal ama toddoba ciyaal haysata see u maamulaysaa? Aabbihiina ka maqan yahay oo ama ay eriday ama iska dhintay. Nasiib darrada Soomaali haysata Villa Soomaaliya kasoo bilaabataa. Qarankan iyo shacabkiisa badbaado u baahan yahay. Qodobkaana halkaasaa kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay ugu dambeyn nidaamka Soomaaliya ka jira ee aan hadda ka hadlaynay, ee individualska waddanka institution la-aanta haysata. International communitygu qeyb bay ka yihiin problemkan, iyagaa raalli ku ah oo waxa wada. Marka ay 3 sano dhaaftay ayuu ninka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay marna Kismaayo ka tegayaa, mar Baydhabo ka tegayaa, mar Dhuusamareeb ka tegayaa, mar Garow ka tegayaa, marna Jowhar buu ka tegayaa. War waddankan ma United Nationka iyo USA iyo ayaa waxaan dowlad u arka iyo nidaam? No, nidaamada caalamka ugu waaweyn baa u dhisan. Say u daawadaan waxaan ugu socdaa? Siday u aqbalaan in cagta gareen iyo lafta gareen iyo qoorta gareen iyo ay nagu ciyaaraan, oo marna xisbi noqdaan, marna ay maamul goboleed sheegtaan, oo nin walba malaayiin dollar guranayo, lufluf ku jiro, marna Carabaha la aadayo, lacag laga soo qaadanayo? War dalkan sidaan in sidaan loo galo, dowladaha reer galbeedka ee Xalana noo fadhiya ma sidaanay dowladnimo u yaqaana? No. Laba mid wey: iyagaa raalli ku ah oo dalka sidaan u gartay, maya soo maha? Waa inay waxa naga qabtaan, waa inay waxa naga qabtaan. Haddayna waxaan diyaar u ahayn naga xalliyaan. War nimankaa dagaalamaya iyo dowladdaa sheeganaysa inay dalka dowladu tahay ha loo kala baxo. Annagu raalli kuma nihin xoola boob, raalli kuma nihin xoolahayagii iyo dadnimadayadii, adduunkii, caruurteedii, nolosheedii. Waxa weye kuwa xitaa yidhi waa go-onay oo dowlad baan nahay, saameyn bay ku leeyihiin. Raggan waxoodii bay cunaan. Waa kuwa ku torture garaynaya marba intay international community iyo caalamka u dhoofaan le lama aqoonsan kara iyo bad heshiis kuma la geli karaan, because waxa weeye authority-gii ayay ka haystaan. Authority-gii Soomaaliya ninka haysta, ninka u dhiibay ee ku daawanaya, dembiga waa la leeyahay.
Soomaali dhibka haysta waa shisheeyaha, qayb bay ka yihiin kuwaan soo maaha. Ragga ay u shaqeeyaan ee Xalana fadhiya, ama waa inay naga qabtaan ama waa inay noo baneeyaan oo lakala adkaada. That's it, war kale ma jiro. Waxaa ii soo hadhay 18 May. Maanta waxaa ka dhacay dabaaldeg meesha la idhaahdo Somaliland. Dabaaldega maanta Somaliland ka dhacay wuxuu ahaa dabaaldeg weyn oo lasoo bandhigay ciidankii iyo gurmadkii iyo fire brigadekii iyo gurmadka degdega ee caafimaadka iyo ciidamadii madaafiicda goobta iyo ciidankii lugta iyo ciidankii xitaa ciidan cir. Saddex diyaaradood, afar diyaaradood baan arkay. Waxay yihiin ma garanaya, ma toy bay ahaayeen mise wax caadi ah, I don't know. Kolley diyaarado saddexa waa arkay oo calanka Somaliland ku dhegaya. Waxaa laga keenay Taiwan. Ma Taiwan baa ugu deeqday, bay soo gateen? Adigu calaa ayi xaal, nimankaas wixii ay maanta soo bandhigeen, dowladnimo iyo hub iyo dhaqaale iyo military, waxaasoo dhan, wixii xafladaa ku baxay, dad baan qadaynin Hargeysa ku nool oo aan nolol maalmeedkooda daily lifeka 25% dadka Somaliland ku nool waa waxa weeye poverty bay ku nool, wax la-aan bay ku nool. Halkaa nimanka fadhiya oo wada milyaneero, saddexda nin ee xisbiyada u sarreeya, madaxweynaha, madaxweynihii hore waaba trillionaire baa saan malaya, billionaire weeye. Wixii waddanka lacag yaalo dhan uu sii qaatay. Saleebaan isagu wuxuu ahaa 60 sanuu wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wuxuu ahaan jiray iyo guddoomiye baarlamaan, aqal sare, wasiir, wasiir gaashaandhig, wasiir maaliyadeed, wasiir arrimo gudo. 60 sanuu xilhayay. Marna SNM buu madax u ahaa oo ragga u sarsareeya ka mid ahaa. Waa ragga ugu taajirsan Somaliland buu ka mid yahay Saleebaan Maxamuud Aadan, inkastoo Muuse Biixi la yiri iminka uu ka taajirsan yahay. Muusaaba ugu taajirsan baa layidhi Somaliland, maxaa Dahabshiil buu dhaafay. Waxba yaabalahay, ninkii shalay jawaada ee 100-ka kun ee dollar ahayd maanta waa trillionaire. Waa nasiib darooyinkiina haystay ka mid yihiin. Xafladdaa markay ugu yar tahay $30 milyan baa ku baxay. 30 milyan lasay halfkeedba 15 milyan iska dheh. $15 milyan waa lacag badan. Wax badan bay, dad badan bay baahi tiri lahayd. Somaliland dadka ku nool 6 milyan ilaa 7 milyan baa lagu qiyaasaa. 7 milyan ugu yaraan 3 bilood waa hayn kartaa oo cunto ah saddexda waqti. Marka waxaa nasiib darro ah, waan ogahay qadiyaddaa la dhoofinayaa, laakiin waxaa ka fiican in institutionska iyo nidaamka iyo social security-ga la dhiso oo dadka wax la siiyo si ay dadku u soo kabcaan oo dhaqaale ahaan u kacaan, rather than in lagu spend gareeyo waxaan macno lahayn. Dabaaldegan waxaa fiican maalintaas in shaqada la joojiyo, waddanka oo dhan la joojiyo, dhaqaalo lagu bixiyo dadka baahan, laakiin aan lagu bixin dhaqaale laamiga in lasoo marsiiyo intaasoo kun oo qof oo dhaqaale ku bixeen oo baabuurtii wixii meesha marayay, wixii hub meeshaa marayay, dad baa sawiranaya oo odhanaya intaasoo hubay haystaan. Threat bay ku tahay securitygiina hadhowto. Ma aha dhexdiina iyo Soomaalida dhexdeeda, dowladaha daawanaya aan ahayn Soomaali ahayn waxaa haysataan waa la qarsadaa. Hubka iyo waxyaabaha soo bandhigaysaa waa la qarsadaa. Calaa ayi xaal, 18 May anuu kama soo horjeedo. Wixii shacabka Somaliland ay raalli ku yihiin oo dowladnimadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ilaalinaysa, one man one vote na ay ku gaadheen, anuu kama soo horjeedo. Laakiin wixii idinku aada diideen dadka kale ha ku qasbina. Haddaa midnimada Soomaaliya diideen.
Midnimada Somaliland cidna ha ku qasbina. Qofkii aan rabin taladiisa u daaya. Sida Khaatuma oo kale, ma rabaan inay wax idinla wadaagaan. Deegaankooda Laascaanood iyo wixii dhulka ay degan yihiin ee bariga Sool u daaya, faraha uga qaada, heshiis la gala, amniga ha noqoto, wax walba ha noqoto, wixii aa ku heshiisaan walaaltinimo iyo dadnimo. Hadday markaa iyagu gartaan inay wax idinla wadaagaan, ay idiin soo noqdaan, waa gooni. Laakiin deegaankooda dagaaladan socda waxaan oo dhan hala joojiyo. Sistamka iyo nidaamka iyo kala dambeynta ilaashada, dulmina ha isku raacina. Waxaan rabaa inaan la hadlo saddexda nin ee saddexda xisbi madax ka ah. Horta aniga musharaxayga khaaska ah ee aan weligeyba anigu aan ku kalsoonaa waa Xersi. Xersi nin fiican weeye oo dun ahaan ahludiin ah. Khaladaad uu galay waa caadi, bani aadamku o dhan khaladaad waa galaa. Labada nin ee kale wax aan uga soo horjeedo oo aan ahayn inay jabhaddii ahaayeen oo niman baayoo soo hoogay oo soo hoogay oo soo rafaaday oo labaduba dagaalo sokeeyey kasoo qayb galeen oo ummadda dadkii dumiyey markii hore ay ka mid yihiin, hase ahaatee hadda ay yihiin siyaasiyiin waaweyn oo dee kasoo noqday oo nidaam iyo kala dambeynta dowladnimada fahamsan ay yihiin. Laakiin ninkaas aanay la tartami karayn. Ninkaas Xirsi ah waa nin nadiif ka ah dulmiga. Intii uu Silaanyo garab joogay uu la shaqeynaya Somaliland, wax weyn baa u qabsoomay dibad iyo gudo. Macaa Soomaalida wada hadalkeeda ragga ka shaqeeyey buu ka mid ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu dadkaas Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool oo dhan baan madax u ahay, shanta Soomaaliyeed. Qaar waxaa jira saddex luqadood oo kale ku hadla oo garaha iyo ay ka mid yihiin, gurguraha iyo jaarso iyo. Marka anigu dadkayga inaan urursado oo aan awood sare oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Geeska Afrika ay ka talino baan ka doorbidayaa inaynu ina yareeya ku gallo oo qol sidaa Khaatuma ina sii yareeya, berrina Awdal ina sii yareeya. Waxaas waxaa ka fiican midnimo guud. Sidii taa lagu gaari lahaana kaftan maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruub la mid ah intay Villa Soomaaliya fadhiyaan way adkaanaysaa raggan inaan gar la hor fadhiisto. Waxaynu u baahannahay raggaa ummadda isu keeni jiray ee ummadda u tanaasuli jiray, raggaa inaynu soo ceshano Soomaaliya. Nimankaan markaasaynu hor fadhiisan karnaa. Gabagabadii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Midnimada iyo walaaltinimada ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.